Sida ay tabisay Gaylan Media, 5 maalin ka hor Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa fadhi gaara ka yeeshay xaalka gobolka Sool, dagaaladii hore u dhacay, ficiladii ka dhashay ee bahalnimo, cidda mas-uuliyaddooda qaadaysa, abaabulka cusub ee colaadda ee ay ka shaqaynayaan dhinaca Somaliland, habdhaqanka maamulka SSC Khaatumo, dowrka dowladda federaaliga iyo galka madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana dhammaan golaha la horgeeyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan wixii hore u dhacay iyo falalka cusub ee la abaabulayo. Waxaana xubnaha goluhu ay ku qanceen caddaymaha la keenay, iyadoo loo diray guddi gaara oo khubro oo diyaarinaya tallaabooyinka ku habboon ee la saaraya dhinacyada ay dembigu ku caddaatay. Intii ay socotay doodda golaha ka hor soo saaridda go'aanka midaysan, waxaa si ba'an looga dooday in la shaaciyo magacyada la eedeeyey ee hadda ku eedeysan abaabulka colaadda, iyo in iyadoo la raacayo qaraaradii hore ee golaha uga soo baxay la mariyo hanaanka guddi gaara oo soo diyaarinaya dhammaan habraacyada iyo cunaqabataynta xubnaha lagu soo rogi doono. Hay-adaha caalamiga qaarkood oo warbixinahooda la dhegaystay ayaa makhraati ahaan caddeeyey in Somaliland ay garaacday magaalada, gaar ahaana dhammaan kaabayaasha adeegga bulsho oo ay ku jiraan laynta shaqaalaha caafimaadka, beegsiga xarumaha lagu daweynaya dadka gargaarka u baahan. Waxaa kale oo isla hay-aduhu sheegeen in loo diiday xataa inay adeegyo caafimaad ama kaalmo bini'aadantinimo oo ah asaasi ay geeyaan magaalada Laascaanoota. Qalabka adeegyada bulshada ah, gaar ahaana caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyo muhiim oo ay sheegeen in loo waday Laascaano, ayay tilmaameen in Somaliland ku xanibtay Berbera bilowgii dagaalka, kadibna loo adeegsaday dhinacyada magaalooyinka kale ee Somaliland. Sidaasoo kale gargaarka daawada oo la geyn lahaa cisbitaallada Laascanood ayay sheegeen inay xukuumadda Hargeysa boobtay oo ay ciidamadeeda u adeegsatay. Yaa ka mid a xubnaha loo haysta dembiyadii ka dhacay Laascaanoota? Gaylan Media oo aragtay warbixinta guddiga khubarada ay gudbiyeen, waxaa lagu sheegay magacyada in ka badan lix xubnood oo ay laba ka mid a yihiin qoyska hoose ee Madaxweyne Biixi, kuwaas oo lagu eedeynayo inay gabadfalladii ka dhacay Laascaano 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ay foolaad ama hormuud u ahaayeen. Xubnaha magacyadooda la sheegay waxaa ka mid a ee loo gudbiyey guddiga gaarka ah Nuux Taani Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan oo hadda maxbuus ah, Axmed Muuse Biixi oo ah wiilka madaxweynaha, Cali Barre Xuseen oo taliyo ciidana, iyo Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale liiska waxaa lagu daray mid ka mid a ganacsatada Somaliland oo ah kuwa ugu hantida badan. Dhinac kale, hurinta colaadda cusub waxaa magacyadooda si gaara loogu qoray saddex xubnood oo ka soo jeeda bariga Burco. Waxaa lagu sheegay inay hadda ka shaqaynayaan dagaal daba dheeraad oo ay u rogayaan dhinaca qabaa'ilka, kaasoo saamayntiisa si ba'an looga digay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Salemaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Cali Xasan Maxamed oo saddexduba isku qoys ka soo jeeda ayaa lagu eedeynayaa in ay hadda deegaanada Burco iyo kuwa ku dhudhow ka abaabuleen maleeshiyaad loo aruuriyey qaab qabiil oo yoolkoodu yahay inay sameeyaan dagaallo saamayn baan reebi doona, sida lagu sheegay warbixinta kama dambaysta ee loo gudbiyey golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Warbixintu waxa ay tilmaantay in in ka badan 450 dhallinyaro laga soo aruuriyey miyiga iyo magaalooyinka, loo diiwaangeliyey ciidanka Somaliland, kuwaas oo ay foolaad u yihiin saddexdan xubnood oo doonaya in dagaal dib loogu qaado deegaanada gobolka Soola. Guddiga ciqaabmarinta oo loo gudbiyey shakhsiyaadkan. Kasakow eedaha la jeediyey iyo inay golaha ammaanku ku qanceen dhammaan warbixinaha la keenay oo qaarkood marafur ay ka noqdeen hay-adaha caalamiga, gaar ahaana kuwa caafimaadka oo xaqiijiyay in shaqaalahoodii maxalliga ahaa iyo rugahoodiiba ay Somaliland burburisay, haddana waxaa laysku raacay arrimaha hortubinta leh oo ay ka dhalan doonaan ciqaabo adag. Doodda golaha kadib waxay xubnuhu isku raaceen in dhammaan shakhsiyaadkan loo gudbiyo guddiga xanibaad saaridda iyo waafajinta shuruucda, si waafaqsan qaraarkii golaha ammaanka ee tirsigiisu ahaa 15313 ee golaha ka soo baxay bishii Juun ee sanadkan, iyadoo loo cuskanayo qaraar kale oo tirsigiisu yahay 1844, soona baxay sanadkii 2008-dii, kaasoo ay ku qoran yihiin dhammaan ciqaabaha ka dhalanaya dagaalada, dilalka qorshaysan, ficilada argagixiso, arrimaha ka dhankaa xuquuqda aadanaha, duqaymaha xarumaha bulshada iyo diidmada adeegsiga adeegyada caafimaad inay helaan bulshada u baahanna. Haddii la qaatay qaraarka 1844 ee ka soo baxay golaha ammaanka, waxaa xubnahan maxkamad ahaan loo geyn karaa maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga, iyadoo oo la marinayo saddex heer oo kala duwan oo midba wakhti ay qaadanayso. Somaliland oo digni cusub loo diray. Goluhu waxa uu isku raacay in Somaliland weli ay diyaarinaysa dagaal kale oo ay ku qaado deegaano nabada oo dadkoodii ay joogaan.
Waxaana loogu baaqay inay ka baaqsato iskuday dagaal, waxa ka dhalanayana ay adkaan doonaan, sidaasoo kale in la ciqaabi doono dhammaan xubnaha ku lugta leh haddii aan loo hoggaansamin baaqyada caalamiga iyo kuwa gudaha ee nabadda looga hadlayo. Shaki male inay Somaliland isku diyaarinaysa abaabulka dagaal dambe, kaasoo ay qorsheynayso inay qaaddo bilaha nagu soo wajahan, laakiin guul ma ka keeni doontaa lama yaqaana ilaa hadda jawaabta rasmiga. Ha yeeshee dad badan ayaa aaminsan inuusan waxba ka duwanaan doonin dagaaladii horey loo arkay. Maamulka SSC Khaatumo oo la bogaadiyey iyo galka midnimada Soomaaliya. Warbixinta goluhu ka dooday waxaa la sheegay in Somaliland laga saaray dhammaan dhulkii ay ka joogtay gobolka, 25-kii Agoostna laga qabtay maxaabiista iyo hubkii ugu badnaa. Goluhu waxa uu cambaareeyey tallaabada hubkeenista ee Soomaaliya, waxaana la bilaabay dabagalka halka hubkan laga keenay, iyadoo goluhu walaac ka muujiyey hubka lagu qabtay Gooja Cadde ee haysatay Somaliland sida uu ku soo galay Soomaaliya. Dhismaha maamulka SSC Khaatumo ayaa la soo dhoweeyey. Sidaasoo kale tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee ku wajahan casumaadda maamulkan iyo la kulmidda mas-uuliyiinta sare ayaa lagu sifeeyey tallaabo bogaadin leh oo ay tahay in qayb laga noqdo, waxaana loogu yeeray dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobey inay qayb ka noqdaan geedi socodka dhismaya, gaar ahaana in si deg dega ay uga howlgalaan deegaanadaas, iyadoo laga jawaabayo baahida koowaadi ah in haraadiga hubka aan qarxin iyo agabyada ciidan la aruuriyo si bulshada looga badbaadiyo. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Somaliland ay isku dayda inay hor istaagto hay-adaha caalamiga ee deegaanada ka howlgeli lahaa. Maamulka curdanka waxaa lagu booriyey sida waafaqsan xeerarka caalamiga ay ula dhaqmeen maxaabiista la qabtay, kuwooda dhaawaca ee la daweeyey iyo qaar ka iyagoo dhaawaca lagu wareejiyey Bisha Cas ee dib loogu celiyey Somaliland, iyadoo lagu adkeeyey inay muhiim tahay sidii loogu hoggaansami lahaa shuruucda caalamiga ah, lagana durkaya dhibaatayn iyo nooc kasta oo ka soo horjeeda xuquuqda maxaabiista oo loo geysto. Golaha ammaanka ayaa isku raacay midnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan oo aan la kala goyn karin, sidaas awgeedna hay-adaha caalamiga ah ay ku amran yihiin inay qayb ka noqdaan geedi socodka dibudhikabashada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan dhinacyada gargaarka aadanaha, dib u soo celinta dadka barakacay, kaabayaasha la dumiyey, adeegyadii waxbarashada, caafimaadka iyo helitaanka waxyaabaha asaasigu ay ku jiraan biyo nadiifa, caafimaad taya leh iyo waxbarasho, lanana kaashanayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka deegaanka. Ugu dambayn, Somaliland go'aanadan oo dhan waxay ku yihiin wejigabax kale oo aan sahlahayn. Haddii ay sii socdaan ficilada la xiriira hub urursiga iyo dumidda dagaal cusubna, Somaliland waxay ku tahay dhabarjab kale oo ay ku waayi doonto deeqaha caalamiga ee hadda gabaabsiga iyo xiriirada dhowba. Xubnaha la magacaabayna waxa ay la kulmi doonaan cunaqabatayn ka reemi doonto inay ka baxaan gudaha Somaliland, iyagoo luminaya wax badan oo ay maanta haystaanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.